Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in lacagtu ku baxday diyaarad khaas oo uu isticmaalay safarkii uu ku tegey Maraykanka toddobaadyadii tegay ay ahayd 76,000 oo dollar oo aysan ahayn 1.2 milyan sida ay weriyeen warbaahinta Kenya. William Ruto ayaa sheegay in dal saaxiib la ah Kenya uu u yaboohay diyaarad raqiis ah kadib markii uu raadin sameeyey, islamarkaana uu ka fikiray inuu isticmaalo diyaaradda dalka ee Kenya Airways. Madaxweynaha ayaa toddobaadkii tegay Maraykanka ku tegay booqasho qaatay 4 maalin kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ka helay martiqaad. Wafdiga Ruto oo ka koobnaa ilaa 30 qof oo ay ku jireen fanaaniin, jilayaal iyo majaajilaystayaal ayaa ka cadhaysiiyey shacabka Kenya sababo la xiriira qiimaha ku baxay, xilli uu isagu ku baaqay in la xakameeyo kharashaadka. Ruto ayaa goor sii horreysa sheegay in isticmaalka diyaaraddan khaaska ay ka kharash yaraa inuu ku galo diyaaradda Kenya Airways isagoo aan bixin caddeymo dheeriya. William Ruto ayaa ku baaqay in la dhimo kharashaadka ku baxa dowladda tan iyo markii shacabku ay ku cambaariyeen maamulkiisa inuu kordhiyey cashuurta. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa horaantii May wuxuu difaacay cashuuraha cusub isagoo yidhi: "Ma doonayo inaan madax ka noqdo dal ay ka jirto dhibaato deyn ah, waa inaan dhibnaa kharashaadkeena."